Saaxiibada qiimiga badano, waa muuqaalka xiga iyo IM. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay hal mobile, halkaagaas mobilena aad ku isticmaasho hal WhatsApp, hal Facebook, hal Instagram, hal Snapchat iyo waxyaabaha lamidka ah oo hal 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 ah. Laakiin waxaan maanta ku hayaa inaad intaa ka awood badin karto oo aad halkaagaas mobile ku isticmaali karto laba Instagram, laba Viber, laba Twitter, laba Messenger, laba Facebook, laba Snapchat, laba WhatsApp iyo guud ahaanba baraha bulshada oo labalabaysan. Kusoo dhawow labalabaysiga. Barnaamijkan oo magaciisa la yiraahdo Parallel Space, oo midkan aad ujeedaan ah, waxa uu kuu suuragelinaya in telefoonkaaga aad ku isticmaasho baraha bulshada qeybaheeda kala duwan oo labalabaysan. Tusaale ahaan, haddeer haddaad isticmaalayso Facebook oo telefoonkaaga ku jiro, barnaamijkan wuxuu kuu suuragelinayaa in gudihiisa aad ku isticmaasho Facebook kale, taasoo ka dhigaysa in laba Facebook aad isticmaalayso. Haddii aad isticmaalayso tusaale ahaan WhatsApp, barnaamijkan wuxuu kuu suuragelinayaa in gudihiisa aad ku isticmaasho WhatsApp kale, taasoo ka dhigaysa in laba WhatsApp isla markaas aad isticmaalayso, WhatsAppkii caadiga ku jiray telefoonkaaga iyo midka aad ku dhex isticmaalayso Parallel Spaceka. Saaxiibada qiimiga badan, waxaan haddeer rabaa inaan isticmaalo WhatsApp kale oonan ahayn midka hadda telefoonkeyga ku jira. Intaan isticmaalin WhatsApp kale, waxaan ku tusinayaa kaygii hore si aad u aaminto. Waa kan midkaygii, haddeer wuu shaqeynayaa. Waxaan rabaa inaan isticmaalo WhatsApp kale. Soo haddeer waxaan gudaha u galaya barnaamijka Parallel Space. Marka ugu horeysa barnaamijkan uu soo kaco, sidan ay usoo muuqanayaa. Qaybta hoos waxaad uga jeedaa calaamada ku darta ama plus. Calaamadaas ayaan taabanaya si aan ugu soo darsado barnaamij kale oo aan mar labaad isticmaalo. Waxaan haddeer rabaa inaan isticmaalo WhatsApp. Add to Parallel Space. Waxaa haddeer marka iisoo gala meesha aad ujeedaa WhatsApp. Haddii haddeer WhatsAppkan aan xusho aan isticmaali rabo, micnaheeda ma ahan midkaygii hore inuu iisoo kacayo, ee waxaa ii furmaya WhatsApp cusub oonan ahayn midka haddeer aan isticmaalo. Waxaad haddeer ujeedaa inuu leeyahay WhatsApp cusub samayso. So waxaan samaysanayaa WhatsApp kale. Waxaan haddeer sugayaa intuu iiga soo dhacayo nambarka aan ku furan lahaa WhatsAppkayga cusub. Waxaan hadda gelinayaa lixda nambar ee telefoonkayga kusoo dhacday. Waxaad haddeer ujeedaa inuu ii samaysmay WhatsApp cusub. Waxaan haddeer WhatsAppkan kala hadlayaa WhatsAppkayga kale ee telefoonkayga ku jira. So waxaad ujeedaa in WhatsAppkayga kale uu fariinta kasoo dhacay. So haddii haddeer midkan aan kasoo jawaabo, WhatsAppkayga caadiga aan kasoo jawaabo, waa kan. Haddeer waxaan usoo laabtay WhatsAppka ku dhex jira Parallel Spaceka oo hadaay aan su-aasha ka diray. Waxaad haddeer ujeedaa marka in aan gudaha u galay oo aan isticmaalayo WhatsApp kale oonan ahayn midkayga caadiga ah. Haddii haddeer marka dib aan ugu laabto Parallel Spaceka oo aan furo WhatsAppka, waxaad ujeedaa in WhatsAppkii cusbaa uu ii shaqaynayo. Isla sidan oo kale ayaad u isticmaali kartaa laba Facebook, laba Instagram, laba Snapchat iyo waxyaabaha lamidka ah oo laba labaysan. Waxaa haddeer laga yaabaa in labada WhatsApp aad ku wareertay maadaama isku kalar ay yihiin. Waxaad samayn kartaa marka inaad tagto qaybtan themeska, kadibna aad qaybtan ka xulato theme cusub ama naqshad cusub. Waxyaabaha kale barnaamijkan uu leeyahay waxaa ka mid ah in aad ku xiran karto password. Haddeer waxaan ku xirayaa password cusub, waan ku celinayaa mar kale. Soo haddeer password ayaa igu xiran. Haddii aad telefoonka haddeer loo geliso aad xirto, kadibna dib aad usoo furto barnaamijka Parallel Spacekana aad soo kicido, wuxuu ku weydiin doonaa passwordkii haddeer aan ku xiray. Isla markii sidii ayuu igu furmi doonaa. Haddeer waxaan isticmaali karaa WhatsAppkaygii hadaayi aan samaystay. Waa kaa oo isla meeshii ayuu ii maraya. Waad ku mahadsantaha waqtigaaga dahabiga aad ku bixisay daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aad leedahay saaxiib gaara ood la jeceshahay in mobilkiisa uu awood u yeesho oon ku isticmaalo in ka badan labo baraha bulshada qaybaheeda kala duwan ah, fadlan ku taaggara qaybta hoose ee ugu sheeg inuu kusoo biiro bahdan IM252, isagoo like saaraya bogga Facebook ee IM252, subscribe-na saaraya bogga ama channelka YouTube-ka ee IM252 Online. Mahadsanid in badan, mar kale guuleyso.